Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa ka qayb galay xafladda abaalmarinta shaqaalaha cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Munaasibadan oo ay goobjoog ka ahaayeen shaqaalaha, dhakhaatiir iyo maamulka cisbitaalku ayaa shahaadooyin iyo abaalmarine lagu guddoonsiinayey shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii hore. Ugu horreyn waxaa madashan hadal ka jeediyey howlwadeenno ku hadlayey afka shaqaalaha, iyaga oo ka warramay dareenkooda.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Maas, waa maamul tolmoon, kolley isagana haga. Waxaa ku xiga shaqaalaha caafimaadka ee Maas, dhammaan shaqaale weynaha, kuwa caafimaadka iyo kuwa servisyada kale cusbitaalka u qabta. Intaasba way mahadsan yihiin. Run ahaantii waxay ku ammaanan yihiin waxa loo yaqaano wada shaqayn ama se team work, iyo waxa kale ku ammaanan yihiin oon ammaan u ahayne ay ku sifaysan yihiin professionalism iyo nin waliba inuu shaqadiisa ka soo baxo iyo inay wada shaqeeyaan. Cusbitaalku wuxuu qabtaa dhammaan adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo caruurta, laga bilaabo xaaladaha emergency-ga, kuwa caadiga ah, caruurta prematureka amaba neonatalka ah. Waxaa kale uu qabtaa cusbitaalku qaliimada caruurta, hadday tahay pediatric surgery, neurosurgery. Marka hawl aad iyo aad u ballaadhan weeyaan.
Agaasimaha cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay abaalmarin u qalanta siin doonaan sanad kasta shaqaalaha ugu fiican.
Kolley dee agaasimuhu dhakhtar buu hayo, uma baahna in uga sheekeyna maanta taariikhdii cisbitaalka, cisbitaal ahaan iyo ka shaqaale ahaan iyo ka adeeg ahaan. Waxay noqonaysaa xafladdani xaflad runtii ka duwan kuwii horeen qaban jirnay, innagoo ku dhex qabsanayna buildingkeennii cusbaa oo ay tani markhaati ka tahay kobaca uu sameeyey cisbitaalkeennu iyo adeega aynu bixin doono oo noqon doona laban laab adeegii markii hore halkan aynu ku bixin jirnay. Runtii tani waxay idiin tahay dhiirigelin bay idiin tahay inuu agaasimuhu maanta inoo yimaado, farxad bay inoo tahay, baan kusoo dhaweynaynaa, dhiirigelin bay inoo tahay, shaqadii aynu haynay baynu sii labanlaabaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa isaguna ku ammaanay shaqaalaha cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh hawsha culus ee ay bulshada u hayaan, isaga oo ku dardaaray inay sii laba jibaaraan.
Runtii cisbitaalka Maas wuxuu ka mid yahay cisbitaallada halbowlaha u ah sumcadda iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah marka lasoo hadal qaado cisbitaal caruureed oo ku yaalla Somaliland meeshay tahayba, xataa waddamada aynu jaarka nahay ee ka mid tahay Soomaaliya, waa cisbitaalka ugu magaca weyn marka cisbitaal caruureed la tilmaamayo. Magacaasi iskamuu iman, waxa keenay oo laga arkay ayuu qabaa. Taana waxaa u sababa shaqaale weynaha halka fadhiya. Haddaydaan idinka ahaan lahayn oo aydan ka shaqayn lahayn oo adeegga laga helaya uu ahaan lahayn mid la ammaano, may ammaanaateen. Marka mahadcelintaa shaqaalaha iskale, waad ku mahadsan tihiin. Dalkiinna iyo dadkiina aad u shaqaynaysaan, kowna idinkama taagna. Annaguna ka wasaarad ahaan waan idin garab taagannahay. Ilaahayna miisaanka xasaraadka ha idinku daro. Maalin walba waan tilmaamaayo, shaqaalaha caafimaadku way ka duwan yihiin shaqaalaha kale. Waxay ku nool yihiin duruuf adag, duruuftaasoo ah wakhti aan ummaddu shaqayn inay shaqeeyaan, wakhti ummaddu hurudo inay iyagu soo jeedaan. Marka taasi waa duruufta caafimaadka. Caafimaadku raaxo maaha, waan garanayaa. 3da habeennimo baanu shaqayn jirnay, 2da habeennimo baad soo toosaysaa adigoo ku qasban inaad wixii awooddaada u qabato bukaankaa jilicsan ee ku soo doorbiday. Waxaan doonayaa inaan idinku dardaaro, kolley waa dardaarantihiin, inaan idinku dardaaro dadkaynu u adeegaynaa waa dad jilicsan oo aad idinkuba ka warhaysaan, inaynu la nimaadno dulqaad. Dulqaadkaasi wuxuu inaga caawinayaa in akhlaaqiyan aynu u ekaano qof caawin kara bukaankaa u baahan. Markaa dardaarankayga koowaad waxa weeyaan aan bukaankeenna u dulqaadanno. Haddii ay dhaleecayn inagaga timaado, mararka qaar waay dee waad ogtihiinoo dhibaato stressful iyagoo abay imanayaan, ilmo yar ka xanuunsanayo, duruuf kale ku nool. Taasi waxay keenaysaa inay iyagoo bedelan Oo dabeecaddoodu aanay sidii hore ahayn ay yimaadaan. Innaga waxay naga go'an inaynu adeegno iyagoo faraxsan baad arki doontaan haddaad adeeggii u baahan yihiin u qabataan. Marka hadhow ay kaa tagaan, haddaad u dulqaadato buka ilmihii u ladnaado, iyagoo faraxsan bay kugu soo noqonayaan markaa oo isla yaaban markii ay hore ay wax ku lahaayeen. Marka taasi dulqaadka ha la ogaado. Innaga ujeeddadeenna ugu weyni waxa weeyaan caawin inaynu caawino bukaankaas. Marka taa waan idinka codsanayaa, anigoo og inaad dulqaadataan, haddana inaad samirka iyo dulqaadka badisaan oo u dhabar adeegtaan duruufaha aad ku jirtaan aan ogahay, xogogaalkan aanu ahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan iyadana caddeeyo cisbitaalka Maas marka la joogo inuu soo kordhiyey. Dee berigii hore medical unbuu ahaa, waxa ugu badanee lagu daweyn jiray waxaan bukaanada caadiga ah ee xanuunada caadiga la nool, laakiin speciality inuu soo kordhiyey waana ka warhayaa, si fiicanna way ga socdaan. Berigii hore dee campaign surgery aynoo iman jiray, wuu bixi jiray, laakiin iminka waa Ilaahay mahadii inaynu ka helayno dhakhtar pediatrician ah oo pediatric surgery ah oo halkan inoo jooga oo aynu helayno 24-ka saac oo adeeg ka bixinaya aynu u baahnayn oo meelo fogfog u tegi jirnay. Shaqaale u tababaran inaynu helayno waa Ilaahay mahadii. Inaguma filla. Dee waxaan u arkaa inaanay wax yare qurux badan ahayn 34 sanaynu jirnay in dakhtar keliya oo pediatric surgery oo inala joogo. Waxay ahayd in maanta dhakhaatiirteenna ay bataan, laakiin duruufaha jira awgood waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta kalena inay markay takhasuska dooranayaan ay ku doortaan baahida waddanka taalla si aynu uga jawaabi karno, waayo baahiyo fara badan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa inaanu shay keliya soo barno dhakhaatiirta, taasaan iyagana kula dardaarmaya. Waxaan doonayaa iyadana inaan sheego wasaaradda caafimaadka inay ka go'an tahay inta Ilaahay noo qoray in kursiga joogno oo ku ammaanan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay ka go'an tahay inay dhisto capacity-ga iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Annaga wax naga go'an shaqaalaha caafimaadku laba shay baa ugu muhiimsanoon: waa adeeg ay bixiyaan iyo systemka ay ku shaqeeyaan. Cisbitaalka Maas wuxuu kaga duwan yahay cisbitaallada kale, systemkiisaa fadhiya. Waxaana inoo fadhiisiiyey dee qolyaha ajnabiga. Waxaan u baahannahay systemkii inaynu inagu fadhiisino oo caafimaadkeennu wuxuu ka xun yahay waxa weeye systemkee inuu aas aas u noqdo systemkeennu sidii adeeg hufan loo heli lahaa. Marka system la helo unba adeeg la bixin karaa, adeeguna taasi unbuu ku iman karaa. Marka taana waxaan rajaynayaa in cisbitaallada kale kaga daydaan xagga qaabshaqeedka iyo approachka ay maraan cisbitaalka Maas. Cisbitaalka Maas anigu aan ammaanayn, waa cisbitaalka keliya tee guideline la isku waafaqsan yahay leh waddanka ee guideline raaca ee dhakhaatiirtu hagaan speciality-ga khayr Allah si halkan jooga guideline-kooda. Cisbitaallada kale male, nin waliba markuu yimaado suu doono wuxuu ka bedelayaa, dhakhtar waliba say la noqotuu noqonaya. Marka taana waxaa ka mid ah oo iyadana aan doonaya inay ka go'an tahay wasaaradda in aynu samayno guidelineskii bukaanka lagu maamuli lahaa. Guidelinekaasi wax badan buu inaga anfacaya, errorskii oo dhan buu inaga saaraya. Errorku wuu imanaya mar walba, laakiin iatrogenic oo dhan meesha uu ka saaraya haddii aanu raacno guideline. Shaqadii buu qurxinayaa. Marka taana insha Allah idinkuna waad ku ammaanantihiin. Cisbitaallada kalena waxaan rajaynayaa in iyaguna haddii Ilahay dhaa sameeyaan.